Laba ka mid ah xukumanayaashii loo haystay dilkii iyo kufsigii magaalada Gaalkacyo loogu geystay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan ayaa saaka lagu toogtay fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Labada xukun sane ee la toogtay ama la qisaasay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana toogashadiisa dib loo dhigay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame kadib markii ehelada labada dhinac ay dalbadeen baaris dheeriya oo loo ballamay 10 casho kadib. Ilyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in kiiskan uu kusoo dhammaaday si cadaalad ah.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilo ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay. Waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Cabdirasaaq Famos, raadiyahay telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.